Waagi hore Soomaaliya kasoo tagi jiray, waxaa la dhihi jiray Soomaaliya ha noolaato. Marka ugu horeysa, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, caafimaadka iyo nabadda intaba ina siiyey. Anoo ku hadlay magaca jaaliyadda, waxaan soo dhaweynayaa Xildhibaan Cadow. Waxaan filayaa in badan baa hadda la ammaanay oo laga sheekay shaqadu qabanayay. Anigu waxaan daawaday isagoo Doolow meel yahay jooga, xero qaxooti ah, oo 19, I think 2011 kiiba ahayd baan, abaar badan Soomaaliya ka dhacday. In badan ma fiirfiirsado maxalaha meelaha badan, marka waan garanaya hawshaad qabatay. Waxyaalaha aan runtii ku jeclayn waxaa ka mid ah Kenya. Waxaa kaloo noo yimid nin kale oo asna xildhibaan ahaa oo isaguna wariye ahaan jiray, Yuusuf Xasan. Ninka marka wariyahaahu waa siyaasi oo waa macallin oo waxa weeyaan waa ganacsato, waa nin wax walba ogo, cid walbana wuxuuna yaqaanaa, weliba inta jaajuusana waa yaqaanaa, inta waxada waa yaqaanaa, inta runta sheegta waa yaqaanaa, inta wadaniga waa yaqaanaa ninka wariyaha. Sababta waxa wuu warsadaa, midkii indhaha markay soo qabtaanna uu garanayaa. Marka waxaan rabaa inaan runtii waan jeclaan lahaa wariyaal badan in aan maxaa laynoo doorto. Midda labaad, marka aan kuu sheego, magaaladan waxaan anigu imid iyadoo afar qof joogto, afar qof. Afarta qofna labana walaalahay bay ahayd, labana adeer baanu ahaa. Kabacdina maanta waad aragtaa magaaladu sida ay tahay. Kadib markii magaalada, waxaan rabaa inaan is sheego, markii magaaladan dadku isugu yimidna meel xarun oo community aan u fura, Ingiriiska aan ku barno, shaqada aan ku geyno. Waxaan soo marray xilliyo aada u adag oo ay ka mid ahay September 11 oo Muslimka iyo maxaa la hawl adag aan ku jiray, dhabarkaan u dhigano, shaqo badan baan u qabanay. Maantay communityga Soomaalidu wuxuu ka mid yahay tusaale ii ah. Xalay waxaan joognay fundraising loo sameynayey bridge-yada ka burburay Gado, ayadoon Soomaalidu wada joogin 864,000 baa la raise gareeyay xala, weliba iyadoon communitygaas wada joogin. Waxaana rajaynaynaa mid waxaana sameeyey weliba reer bay u badnaayeen. Hadda waxaan wadnaa marka inaanu ummadda Soomaaliyeed isugu yeerno oo aanu nidhaho warnimayo, annagu haddaan 800 samaynay, dee aynu sideed kale ku darno haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale oo hadda inala hadlay oo ugaasku markuu hadlayey wuxuu tilmaamay gobol Gado. Runtii Gada Soomaaliya waa ka hartay, dadkeedu waa ka haray, markhaatina adaa ka ah. Wuxuu uga haray Amxaara dhinac ka degtay, Kenya dhinac ka degtay, Shabaab baa dhinac ka degay, Itixaad baa awal burburiyey. Civil warka Soomaaliya markuu dhacay waxay ahayd meesha keliya oo ilaa Xamar markii dadku siliga la geeyey, dadkii dagaalamay waxay ahaayeen keligood, maxaa la dhihi, dhibkaad ogeed maray bay ahaayeen. Abaal bay ku leeyihiin Soomaalida o dhan bay xaq u leeyihiin. Sidaa daraaddeed waadna ogtahay Soomaaliya waa burburtay. Meeshaas waxay u baahan tahay gacan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay talo Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Challenge-ga iyo tartanka iyo isqaqabsigu macno ma samaynayo. Dadkaasu nolol bay u baahan yihiin. Waana kaa codsanaya ase xildhibaan inaad hawsha ka qayb qaatid. Midda saddexaad oo soo raacda waxay tahay, xildhibaan, adigu waxaa tahay xildhibaan la doortay baa tahay. Meeshaana waxaa noogu yimaada maalin walbaba xildhibaanaa noogu yimaada, aan soo dhaweyno, dad baa noogu yimaada. Marka dhaweynaa mana ahan dad la doorto, waa dad maxaa la yidhahdaa la keensaday weeye. Marka xildhibaan, adiga waa lagu doortay. Hal arrinaan kaa codsanaya. Marka waqti baa igu socda, waan garanaya ninka igu soo socda. Hal arrin oo muhiimaan kaa codsanaya. Soomaaliya ninkii shilin haystay Nairobi buu yimid, kii xildhibaan ahaana Nairobi buu yimid, kii madaxaana Nairobi buu yimid. Waxaan idinka codsanayaa dadka Nairobi imaanahaya in ay inaan u ogolaan ay guryahooda ku noqdaan, oo waxyaalaha carruurta iyo dumarka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin iyo dadkii doortay waxay u baahan yihiin in dib loogu celiyo, lahado dib ugu laabta. Waayo adduunkan ma jiro qof la doortay. Qofka la doorto oo madaxda laga dhigaa wuxuu la mid yahay caruur buu u yahay, dadka carruurtiisa ay dadku u yihiin. Asagaa lifekooda run gareeya, asagaa go'aanka u sameeya, asagaa horumarkooda ka shaqeeya, asagaa wada. Laakiin haddii intay kasoo tagaan ay Nairobi yimaadaan oo ay Nairobi dhex fadhiyaan oo shilinka ay helaan ay soo xadaan, Nairobi la yimaadaan oo guryo Nairobi ka dhis, Soomaalida waa baaba'aysaa. Waxaa xil ka saaran yahay xildhibaano idinkaa la doortay. Waagii 1960giiba waxaa jiray ciidan Soomaaliya la qoray markii gumaysiga laga baxay. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Cali Booba ayaa la dhihi jiray. Xildhibaanada Soomaaliya u joogaa waa niman la soo boobo. Cali Booba hayaa maahan dad dadkaanu soo doortay maahan. Adiga waa lagu doortay. Waxaan idinka codsanaynaa nimankiina xildhibaanada ah oo aad jooga Soomaalida oo Kenya ka mid ah baa Soomaali ka wakiila. Waana idin garab taagaynaa, waana istaagaynaa, waana halmanka ah. Hey Elizabeth, this young lady, we are same commission. She's from Kenya. So we are the state commissioners, we are same group actually. We work together. We always see every month, as well as lately xildhibaan also Ismail waan soo galay. Waan idin banaynayaa meesha, raalli ha la ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.